Raggii aanu isnaqaanay maanta ma aha. Maanta waxaan filayaa kelmaddaa wanaagsan ee xukuumadda ka soo dhacday inay ka rumeeyaan oo doorashada qabtaan. Jeegaanta jeegaan baa ka horreysay 90 nin. Allahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha hirgasho, nabadgeliyo Ilaahay hayna ku gaadhsiiyo doorasho wanaagsan oo dalkiinoo ka dhacdo nabadgelya. Waxaan jeclahay inaan marka hore aan aad iyo aad u hambaliyeeyo Somaliland meel kastay joogto sanad guurada 33aad ee la soo noqoshadeedii Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeedii dib loo abaabulay, loo dhiig badan iyo dhaawac badan ka bacdi, inay meel kastay joogaan maanta ay ku ciidaanayaan nabadgelyo. Hambalya ayaan leeyahay Somaliland. Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo guddoomiyaha Waddani ee Shafiil, Cabdikariim Guhaad, oo xafladdan inay sidan u dhacdo oo ay markii u horraysay ee Somaliland isugu timaado oo Shafiil ay meel ku wada ciiddo, Somalilandna ku wada xusto. Hambalyaan leeyahay, sacabkaa loo garaaco. Isagaa ii yimi, anigoo masaajidka ee guriga u dhaxaysa aan dhaafin. Markaan arkay xaafaddu inay magaaladu kala qoqoban tahay, cidda lama sheekaysan jiray, masaajidkayga iyo gurigayga maan dhaafin. Isagaa ii yimi, fikirka isagaa lahaa. Awalbana ana calooshaan ka doonayay, caloosha iga ololaysay arrinkaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynaya, waan leeyahay sacabka aad ha loogu garaaco, community-ga Israac iyo odayaashiisii oo midnimadaa maanta joogta aan odhan karo budlig bay u yihiin. Iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa tolkood maanta u yimi. Dee haddii aan laba leeyahay qoladayada keerna iyo doorka haddii la midaynaya, waxaan odhan jiray annagaa usoo dhufanee. Sacabka mar labaad ha loo garaaco. Waxaan doonayaa maanta marka mikrofoon kaloo kale laga dhiibo Cukuuse iyo haddii aan labaday rag fiic fiican oo Allah u naxariistay Xaaji Cabdi Awaraaba wuxuu odhan jiray, ninka wanaagsan oo dhan marka la aado maxaad u tahay? Adeer baanu ahay buu yidhi, haddaanan xataa isku qolo ahayn. Cukuuse waa raggan adeerka u ahay. Xaaji Cabdiwaraabe dardaarankiisa anoo fulinaya, waa aftahamo xilal badan soo qabtay, waayo badan soo joogay. Marka raggaasoo kale kula joogaan, waayeelku madaxu ka dararaa, uu hadlaa. Siyaasadda haddaan ka hadli jiray ama cid warmayn jiray, waa maalin qaran. Luuqaanu isu gelayna raggii aanu isnaqaanay maanta ma aha. Maanta xukuumad iyo shacab iyo mucaarad iyo muxaafad waynu wada dabaaldegaynaa sidaa walaaltinimada. Cid kasta waxaynu leenahay hambal iyo Somaliland baynu leenahay. Waxaan jeclahay inaanu Somaliland guul wada rajayno. Xukuumadda waxaynu ku ammaanaynaa oo maanta aynu leenahay, haddaanay haddii aan laba leeyahay ninkii bakhaylka ahaa ee la yidhi intii qola u soo hoyatay la yidhi waryaha maynoo qalaya, haa baa la yidhi. Raggii nin ka mid oo aad u yaqaana yidhi war ma qalaya, iska daaye. Deedna waa xilay, wallaahi waa kaa xeradii galo soo qabtay, aniga ima aha buu yidhi. War wallaahi waa taa haraggii laga siibay, war ima aha buu yidhi. Waa taa dherigii lagu guray, ima aha buu yidhi. Waa taa laga soo guray buu yidhi, ima aha buu yidhi. Balaayaad warinaysaa wey. Markuu xeedhadii lagu rabayna wanku dirkee buu ahaa ay tidee dir hebla taa xerada yaa u saara aqalku dib ula gala nimanka inaan ragga garow kari buu yidhi. Ilaahay taa inan kagama dhigo horta doorashada. Waxaan filayaa kelmaddaa wanaagsan ee xukuumadda ka soo dhacday inay ka rumeeyaan oo doorashada qabtaan.
Ragga xukuumadda tan ugu mucaaradsan baan ka mid ahay aniga iyo Cukuuse iyo raggaasoo dhan. Waxaanu ballan qaadaynaa hadday helaan inaanu sacabka u garaacno. Hadday helaan oo doorasho xalaala qabtaan, sacabkaan u garaacayna. Haddii kalena way khasban yihiin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, rag badan oo halka ka muuqda, meelo badanoo Somaliland lagu soo dhisayey. Anigu waxaan taagnaa maalintii halkan ku socon waaye ee guddida Cadaroosh lagu samaynayey, ee guddidii u horreeyey la sameeyey ee guurtida, ee markii dambena Booramena dib loo magacaabay. Maanta hal nin oo ka nooli ma jiro. Golaha waan taagnaa maalintii Cabdiraxmaan Balligubadle lagu dooranayey. Waxaan u malaynayaa jeegaanta, jeegaan baa cadda ku horreey. Horta jeegaanta jeegaan baa ka horreysay. 90 nin oo Habar Jeclaa ay hoggaaminayaan Xaaji Maxamuud Waraabe Cadde, Cismaan Faarax Hamashool, Siciid Ayaanle Qaloobi, Faarax Cumar Cali Aadan, Cawil Xaaji Nuur, Allah u naxariisto. Raggaa maanta aan tirinayo, Cismaan Dawiil ninkama noola. Anigu ninkii ugu yaraaye ergadaa ku jiray baan ahaayee Balligubadle fadhiistay. Geedkaasaanu u baxnay. Waxaanu go'aansannay in maanta Cabdiraxmaan Tuur la doorto. Waxaan malaynayaa codkaan waan iska gaadhsiin doonaa. Jaamac Saalax nin la odhan jiray oo qoladii Maxamed Xaashi Cilmi la socotay ahaa ayaanu ka shakinay. Laba ninoo xoog waaweyn baanu ag fadhiisinay. Sidii laysu lahaa wuxuu u taagayaa Maxamed Xaashi waa Cabdiraxmaan u taagay. Deedna nimankii saaxiibadiisa wuxuu war gacantu gacantaydii maha, waa tii Habar Jeclo. Taasiba sheegaan bay ahayd. Cukusa wuu joogay maalintaa, inamadii saxaafadda laga dumay. Cukusa ma been baa mise waa run? Anigu waxaan joogay, aan ugu yaraa raggii maalintii.